Waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Qofka idinla hadlaysa waa Xamdi Cabdiraxmaan. Guys, dad badana waxay iga soo codsadeen, "Umu Axzaab, maalinkasta challenge, prank, challenge, prank, riwaayad, balaayo, qashin aa noo soo gelisaan, nalama wadaagtaan noloshiina dhabta iyo waxyaabaha ku nooshihiin iyo waxaa qabatiin iyo the daily, during the day waxaa qabatiin." Dad badan iga soo codsaday oo messageyo badan iisoo qoray. Marka waxaa rabaa maanta, waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago, inkastoo subaxnimada laga soo tagay, duhurnimona weli aan la gaarin, dhexdhexda barqamaa la dhexdhexda aan joogno. Subaxii horta morning routinkii waa idinla soo wadaagaa. Morning markaan soo kaco waxaa qabto, insha Allah next video noqon doonaa. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago from duhur waxaan qabto ilaa, maxaa la dhahaa, ii sheega, casarkii. Casar mise maqribaa la dhahaa, I don't know. Kolley ilaa casarkii, ilaa hawsheeda intay ku ekaato videogaana ku ekaan doonaa, ma fahanteen? Actually dad badan ay soo weydiiyey, dadka Kenya ku nool shaqaalooyina u joogo, shaqaalaha guryaha uga shaqeyso, "Umu Axzaab, adi shaqaalama ku joogto?" Actually haa, way ii joogtaa. Weegin laba maray iisoo gashaa, dharka iga dhaqee, guryaha iga hagaajine, dahyada iga dhaqee, roogadaha iga dhaqee, waxyaabaha waaweyn oo dee u baahan dadka ugaalida cunay ee qabanaysaa. Laakiin maalmaha kaleeta anaa xamaalata ah. Ani Axzaaba marna waa isceersanaynaa, marna shaqada qabanaynaa, ma fahanteen? Marka hadda isaguu soo jeeda, Axzaab fadhiguu joogaa. Waxaan isku dayayaa hadda, maxaan saartay dabka hilibka qadada. Hilibka qadada intuu dabka iisii saaran yahay, maxaan soo hagaajinayaa qolka, waxaan soo hagaajinayaa fadhiga. Soo qaabka usoo hagaajinaya iyo qaabkan wax u wadwado waa isla wadaageyna. Isla socod wanaagsan. Sometimes galabkii shaqadeeda, maalmaha aan caadiga, yacni oo shaqo weyn aysan jirin, marmar dhaqso dhaqsaan qabtaa, marna dhaqso ma qabti. This week marka naagta shaqaalada even 2 weekska, weekgi labada mar iisoo geli jirta, way iga xanuunsan tahay, ma soo gasho. Soo ani keligay marka shaqada sii qabsado. Maxaa idinla wadaagaa marka fadhigiisa usoo hagaajinayo, qolkasa usoo hagaajinayo iyo qadadasa u boobsiinayo, waxaasa iskugu keenayo. Marka isla socod wanaagsan. Dadka iga soo codsadayna waa ku mahadsantihiin, maadaama amba waa jeclaan lahaa qof walba oo youtuber ah ama qof walba oo aan ku xiranayo, yani fans aan u ahay, waa jeclaan lahaa waxyaabaha uu qabto oo ka baxsan videoyada usually caadiga, like challenge-yada iyo prankyada iyo waxyaabahaas kamid a, wax ka baxsan, yacni noloshiis guriga muxuu suu wax u qabsadaa ya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, suu wax iskugu aadistaa, yacni camal waa jeclaan lahaa anigana. Marka anigana ila socda insha Allah. Guys, hilibka waa kan saasa u jarjartay. Maxaan oran jiray, basashii wixii dhan baa u qadimaya. Guys, waa kana fadhigana, asagana saan qaabkan u yaalo inaan wax ka bedelaan isku dayaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Marka qaabkan u yaalo qaabka duwan inaan u dhigaan rabaa hadduu Ilaahay ma keligaa jijiidayo. Guys, waa kasaana u hagaajiyey, saana u hagaajiyey miiska. Markuu qof ii imaado la dhexda soo dhigaa, because waxaa rabaa Axzaab inuu halkaan iskaga ciyaaro, fahanteen? Saana u hagaajiyey barkimihii wixii. Halkan waxaa ku jira Axzaab toyskiisa, kartoonaan ku aruuriyaa. Marka waa kana guys, saana u hagaajiyey. I hope it's not easy work, maaha shaqo fudud maahan, laakiin I try my best. Qolkan oo dhiman, let's go guys. Qolka waa kanaasa uga soo kacna, waa saan iskugu dhex rafsan yahay. Insha Allah waxaan isku dayayaa markaa hagaajiye inaan idinla wadaago insha Allah. Oh, okay guys, waa kana qolkii saana u hagaajiyey. Maanta shaqo dheeraan qabtaan ku dhahay, shaqo dheer oo shaqo dheer, shaqo dheeraan lasoo qaban karin, dhaqsaan soo qabtaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana usoo hagaajiyey sariirtana. Dee laba komadiin ma ii wadato. Dad badana isdhihi doono, "Maxaa dhacay Umu Axzaabey sariirta halka komadiin?" Axzaaba ila seexdo, geeskaas inuu ka dhacan ka baqaya. Soo saas darteeda hal xab hal xab keliya qiiqana afka iga galabe, anuu ebelba xabeeb qabe. Marka hadal maxaa idinkugu daalina, waa kana guriga qaabkaana u hagaajiye. From waxa waaye after quraac shaqadii aan qaban jiraa maanta idinla wadaaga. Before quraac markaan soo kaco waxa aan qabtana waa idinla wadaagayaa.
Usually guryahan armaajooyin waaweyn ay qabaan, marka wixii maryo iyo wixii dee qashin oo dhan halkaasi geb kaaga dhahayan nooca, yacni kaaga xaroonayaan. Wixii safetyna halkaas iskaga aruursanaysaa. Anyway, waa kana from meeshaan ka dhameynayo shaqada ee inoogu ekaan doonta videogan. Wax yar ay dhiman hadda jikadii. Already qadadii waa karsaday, jabaatigii waan dubtay, maraqii waa kariyey. Maxaa kusoo haray? Fadhigii waa soo hagaaji, waa idinla wadaagay. Qolkiina waa idinla wadaagay. Waxaa ii dhiman musqulihii iyo jikadii oo aan soo clean gareeyo. Let's go. Hey guys, waa kana, waa soo dhameeyey. Guys, waa kana maraqii. Oh, shaqo dheer, shaqo dheer kadib, shaqo dheer dheer, mataqaanaa hadda, shaqo dheer kadib haddaan soo fadhiistay oo aan cunteeyey oo aan soo meedhay oo aan soo dukaday, laakiin maxay igu qaadatay? Dada isweydiin doona meeqay kugu qaadatay. Idinka qiyaas, idinka idiin dhaafa meeqay igu qaadatay, meeqaan kusoo gabagabay shaqadaas oo dhan aa arkaysiin. Inkastoo zaaid uma badno, laakiin markii kor laga arkayo ma badno, laakiin markii gacanta lagu haayo, laga shaqeynayo, way badanta. Isla socod wanaagsan. Marka guys, waxaa idiin rajeynayaa kheyr tirada ka batay. Qanaaca meeshaas inta iga cunta saas i noqotay. Anyway, waxaa idin leeyahay maalinka idiin wacnaado, waa idin jeclahay. Morning routine-ka iga soo codsateen, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kalaa jecesha inaa igu aragtid channelkayga aa ku aragtid, down below kusoo qor Umu Axzaab waxaa saar. Laakiin dadka badanaa waxaa appreciate ooga haya Instagramka igala socdaan iyo Snapchatka. Siiba Snapchatka dadka igala soo hadlo mostly dhaqsaa uga soo jawaabaa, sababtoo ah isla markii waa arkaya message-yadooda. Anyway, waxaa idin leeyahay waxaa jeceshihiin inaa idinla wadaago, ila soo wadaaga, hoos kusoo qora. Waxaasaa rabaa inaa idinla wadaagtaan nani. Marka waxaasaa jecelnahay. Umu Axzaabi isoo dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.